Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteedaan jecela, kusoo dhawaada channelkayga. Waa walaashii Naciima, gacmo furan iyo qalbi furan. Maanta maxaan ii wadaa shurbadan saan quruxda badan kusoo baxday markii aan soo kariyey. Asxaabi, maasha Allah, shurbada aad iyo aad ay caafimaad u tahay xilliyada Ramadaanka. Soo dhawaaw asxaabi, ila daawo sidaan noo hagaajiyey iyo waxaan ka hagaajiyey. Please daawo videoga bilowga ilaa dhammaadka. Daawasho wacan. Bismillaah. Asxaabteena, waxaa u baahannahay hilib iyo qudaar. Maasha Allah, hilibka isticmaalaya waxaa waaye hilib ari. Haddii aad rabto, waxaa isticmaali kartaa geel ama chicken, adaa iskale dooqa. Marka asxaabta, waxaan ku darsanay labadaas xaba carrot, xabad tuunis qabto, zanjabiil ka qoyan freshka ah, iyo basal iyo kabsar caleen aan ku carfisanayno. Mishaarida isticmaalayno waxaa waa xilwa oats. Waxaad isticmaali kartaa oo kale sareenta caadiga, sareenta oo lasoo shiiday, midaasay tabaa, maasha Allah ku tahay taas, laakiin waxay qaadanaysaa muddo karitaankeeda. Haddii aad pressure cooker haysto, maasha Allah, very easy taas. Taasaan aad iyo aad ugu macaan badan midaan oo oatska. Tan xataa maasha Allah waa, but qof walba dooquu leeyahay. Asxaabteeda, hilibkii asoo isqabo waan iska soo dhaqay, aan kusoo riday dabka, maraqaan kusoo saaray biyo. Waxaa waa hadda oo noo saaran hadeertaan hilibkii iyo maraqi biyihii bis. Waxaan rabaa hilibkaas ma soo jarjarin, asagoo isqabaan kusoo ridi. Waxaan rabaa inuu isdaayo, lafta iyo hilibka inay isdhaafaan oo soft oo noqdo, insha Allah. Asxaabteeda, shurbada aad iyo aad ay u fiican tahay. Marka waxay u baahan tahayna time inaad siisid, insha Allah. Hilibka haynoo karo oo isku soo noqoneynaa. Maasha Allah, asxaabteedna, biyaheena xoogaa wuu guursaday, muddo 30 daqiiqo ka badan wuu saarnaa. Hadeertaan waxaan sameyneynaa, wax saliidna kuma darin, laakiin hilibka wuxuu ahaa hilib oo baruur qabo. Waxaan kusoo daray waxaa waaye carrot iyo kabsar caleentaan kusoo daray. Halaas inay ku kartaa rabaa haddana. Asxaabteeda, waxaan kusoo daraa waxaa waa huruud, huruudda oo qaando afkeeda hore. Waxaa rabaa color yar inay igu yeesho. Waxaa kaloo kusoo daraa xawaajiyaal isku dardar eh, wax yariis qaandada afkeeda hore. Haddii la sooman yahay, spices ka badan ma fiicno. Marka maasha Allah, waa kaas maraqeena saas u shabaalinayo. Hilibkii weli ma karin, dabkuu saaran yahay. Waxaa rabaa hilibkaas iyo lafta inay isdaayaan. Markaas kadib lee lagu daraa wixii lagu daraayo, insha Allah. Hadda waxaan kusoo daray cusbo yar. Marka biyaha hadoo guursado, biyo kale ku shubeysaa. Waxaa la rabaa hilib oo mutuq mutuq ah inuu noqdo, insha Allah. Asxaabteeda, maasha Allah, asxaabteena, hilibkeena biyihii wuu guursada xoogaa, biyo kale ku daray, biyo kalena xoogaa haafoo noqday. Marka hadda hilibkan kasoo saaraya, waxaa rabaa hilibka lafta inaan ka bixiyo. Marka hore hadda hilibka jarjari lahaa, lafta way burburi lahayd, meeshay ku heri lahayd. Marka ilmo yar haddaa siinaysa, adiga weyn xataa kuuma fiicno inaa maxaa la dhahaa oo laf kuu gasho, risk waa lafaha. Marka hadda hilibkii aan jarjaraya, waxaa u jarjaraya, waxaan rabaa inuu noqdo inuu hadhowda mishaarida ku dhex mutuqto. Aan rabaa hilibka dhan oo ku baaba'o, insha Allah. Hadda hilibkaan arkaysan jileec waa, asxaabteeda, kuleelna waaye. Waxaan fargeetada usoo qaatay, gacanteeda ma la aadi kari, waayo waa karkara, dabka hadda kasoo bixiyey. Marka insha Allah laftaan ka reebayaa, hilib kale dhan waa ku celinaa dabka. Maraqina xoogaa hadda biyo yaraa ku daray, waayo waxaan rabaa mishaarida markaan ku daro inaan biyo kale u celinin. Marka asxaabteeda, hilibka waxay fiican tahay inuu ku mutuqo Shurbada waxay fiican tahay inay hilibka ku mutuqto. Marka insha Allah asxaabteeda, suubyaal badan waa inii soo wadaa oo Ramadaanka ku saabsan. Ramadaanka xilligeeda waxaa fiican mishaariyaasha in la cabo marka hore, caloosha oo kuwaantana way gaajaysaneed. Marka inaa mishaari cabto ma fiican, caloosha ku socodsiinayso. Hilibkii aan kusoo celiyay dabka, digsigaan kusoo shubay. Marka waxaan rabaa haddana inuu xoogaa ii karo insha Allah. Maasha Allah asxaabteena, maraqeena waa shabaaliyey. Marka hadda waxaan kusoo daray bakeeri mishaari. Mishaarida bakeeri marka ha ka cabsanin, biyo kale ma loo celinayo. Waxaan rabaa maraqaaseet inay ku karto, mishaarida ay ku guursato. Dabka u gaabi, haddii kale way kaa buraysaa. Dabkaa loo gaabinayaa, wax kale laguma daraayo. Asxaabteeda, halkan waxaan soo saartay biritaawo. Waxaan kusoo riday qaando butter ah. Waxaan rabaa butterkaas inay ii dhalaasho. Kadib waxaan kusoo darayaa basal insha Allah. Butterka marka hore ha dhalaasho, butter ama subag. Halkan waxaan sameyneynaa tuuntii aan soo tumanaynaa iyo zanjabiilka. Haddii kale blenderka u isticmaal, adiga saa jecesha. Asxaabteeda, butterkii markay ii dhalaashay, waxaan kusoo daray labadii xabo oo basasha ahayd. Maasha Allah, butterka maasha Allah macaan mishaarida ka dhigtaa, waayo saliid dhan ma ku darin. Dufanta badanna ma fiicna, marka iska yareeya ama subaga caadi ku dar. Marka hadda basasha markay xoogaa ii shiilmatay, waxaan kusoo daray zanjabiilka iyo hashi xabo tuun. Marka tuunta badan haddii adig ku dhibaysa iska kala reeb, laakiin tuunta waxay u fiican tahay dhiigga, dhiiggay safeynaysaa asxaabteeda. Maasha Allah, mishaarida waxaan ku dhahay Ramadaanka sameysta. Shurbada aad iyo aad ay caloosha ugu fiican tahay, waana healthy. Intaa sambuus ama aa ku bilaaban lahayd wax saliid lagu soo dubay, ayadana ku bilaabata ku fiican. Marka asxaabta, clip iga baxay. Clipkaas wuxuu ahaa mishaaridii ah waxaan ku daray basasha iyo zanjabiilki iyo tuunti. Maasha Allah, markaasay muddo ii saarneyd. Markay muddo saarneyd, waxaan ka reebtay wax yar oo ka basal ee saddexdo xab camal mishaarida in lagu decorate gareeyo korkeeda. Markay muddo saarneyd, wax biyaan uma celinin, mishaarida iyo maraqii waa isguursadeen aan ku dhahay. Marka soupka waxaa fiican xoogaa asoo oo runny runny ah oo biyo biyo camal ah inaad ka dhigtid, waayo waxaan mishaari waa dhulka hadaa dhigtid way adkaanaysaa. Marka hore marka iyadoo xoogaa kala socoto, maarkino maraq camal ah markaas dhig, haddii kale waxay kaa noqonaysaa dhagax. Maasha Allah, mishaarida marka maraq digaag waxaas ma ku darin aniga, cusbo yar leh ku daray. Cusbada markaas ka badinin, Ramadaan waaye. Ka asxaabteeda, Ramadaan waaye, cusbada ha iska badin, maraq digaag ha iskaga darin, waxyaalo gaas kugu kicinayo dhanba ha ku darsanin ku dhahay. Marka insha Allah asxaabteeda, maraqyaasha ku bilaawda, soupyaal badan oo kala noocyo badan insha Allah waa inii soo wadaa hadduu Ilaahay nafta iigu simo. Asxaabteeda, maxaa la dhahaa, mishaarida waxa waa caafimaad, waxay u fiican tahay caloosha. Marka insha Allah sameysta shurbooyinka. Marka maasha Allah asxaabteeda, sidaan quruxda badan ee kusoo baxday indhahaaba ku cajibinayo asxaabey. Marka qudaarta waxaa rabtaa ku darsan kartaa adiga iyo dooqaaga. Meesha ani carrotka bis ugu darsad, waxaa ku darsan kartaa digir, beanska, digirta cagaaran. Waxaad ku darsan kartaa, maxaa la dhahaa, yaanyo. Aniga yaanyo kuma darin, waxaan ku darsaday le, waxaan ku daray, maxaa la dhahaa, carrot iyo huruud. Marka asxaabteeda aan jeclahay, haddii aad videogan ka heshay, please like noo saar, u share garee asxaabtaada kale iyo ehelkaaga kale. Haddii aad ka heshay, thumbs up samee, hoos comment iigu soo reeb. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawaaw, gacmo furan iyo qalbi furan. Channelka waa channelkaaga. Insha Allah alaabyo badan oo Ramadaanka waa inii soo wadaa. Subscribe noo samee, maku khasaareyso insha Allah. Soo dhawaaw. Intaa video videos kulmeen, waxaan iiga tagayaa asalaamu calaykum